Salaamun min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxay ahayd 4 Oktoobar 5 2022-ka. Kusoo dhowaada qodobo xiise loon maanta idinka hayo warbaahinta Wargeyska City. Kalfadhigii 22aad golihiisii koowaad ee golaha xildhibaanada degmada Shiniile ee sanad miisaaniyadka 2015-ka oo ka furmay magaalada Shiniile ee xarunta gobolka City. Sidoo kale waxaan ku soo qaadanaynaa dibadbaxyo. Shacabka u dhashay deegaanka Tigre ee ku nool magaalada Addis Ababa ayaa isugu soo baxay dibadbaxyo ay kaga dhidhinayaan afaafka hore ee safaaradda Maraykanka, kaasoo ay kaga soo horjeedaan kooxda TPLF. Iyo sidoo kale mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo oo dhiigshubis u sameeyey ciidanka difaaca qaranka ee safka hore kaga jira dagaalka. Intaasi akhyaaray waa qodobada wararkeenna maanta. Haatanna ku soo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay kalfadhigii 22aad golihiisii koowaad ee golaha xildhibaanada degmada Shiniile ee sanad miisaaniyadka 2015-ka tirsiga taariikhda Itoobiya oo ka furmay magaalada Shiniile ee gobol xarunta gobolka City. Afhayeen ku-xigeenka golaha xildhibaanada degmada Shiniile, Mudane Xuseen Riiraash, ayaa xildhibaanada degmada soo hordhigay si ay u ansixiyaan saddex ajando oo kala ansixinta miisaaniyadda cusub ee 2015-ka tirsiga taariikhda Itoobiya ee degmada Shiniile ku howlgeli doonto oo dhannayd 114,608,457 bir, iyo sidoo kale soo jeedinta warbixinta waxqabadka rubuca koowaad ee sanad miisaaniyadka, iyo sidoo kale ansixinta dakhliga dheeriga oo ka soo wareega sanadkii tegey.
Walahaysiin ajandaha koowaad waxa weeyaan ansixinta sanad miisaaniyeedka 2015-ka tirsiga Itoobiya. Ka labaadna waa dhegaysiga rubcii koowaad. Ka saddexaadna waa miisaaniyadda dheeriga ah ee dakhligeena, oo saddexdaa anjada weeyaan, saddexdaa anjadeen ansixinayna.
Intaasi kadib waxaa qodobadaasi soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka degmada Shiniile, Mudane Maxamed Cawaale, oo xildhibaanada u soo jeediyey qodobadaasi.
Ansixinta miisaaniyadda degmada Shiniile kolley waad aragtaan slide-ka. Mushaarku waa 89,522,794. Howlfulintu waa 9,875,663 bir. Kabitaalku waa 15,000,210 iyo 1 bir. Wadarta guud waxa weeyaan 114,608,458. Miisaaniyadda guud ee degmada weeyaan. Dakhliga laga rabo in lasoo xereeyo isla labada kun sanadka 2015-ka ee degmada waxa weeyaan 65,907,829.76. Marka guud ahaan dakhligana laga rabo waa intaas, miisaaniyadda guudna waa intaas. Faahfaahinta kolley waan kusii socon. Goobahaan ahamiyadda siinay isla miisaaniyaddan waxaa ka mid ah dhanka shaqaalaha GIJ gii, macnaha booska uu shaqaaluhu ku meeleysan yahay iyo iswaafajinta mishaarka. Berigii hore irkanadii uu xaq u lahaa shaqaaluhu iyaa ka dhinaabay, laakiin hadda waan iswaafajinay. Waa waxyaabahan ahamiyadda siinay, mishaarka kor u qaaday, 89-ka milyan gaadhsiiyey weyaan. Ciidanka maleeshiyada oo mishaar gunooyin dheeri iyakana loo sameeyey. Sidaan wada ogsoonnay, ciidanka maleeshiyada mishaarkoogu aad buu hooseeyahay, marka mishaar gunooyin iyaan iyagana ahmiyadda siinay. Duutiga shaqaalaha xarunta caafimaadka Harawe, sidaan wada ogsoonnahay, hadda kahor saddex xarumood xarumo caafimaad baan lahayn, waa Shiniile, Mille iyo Meetay ahayd, laakiin hadda waxaa noogu soo biirtay xarunta caafimaadka ee Harawe. Hadda waa la qalabeeyey, shaqaalihii waa lasoo meelayn, marka waa duutigoogii waxaan haddana inaan miisaanadii ku daro qasabay noqotay. Dhanka dalag iyo daryeel, kolley dalag iyo daryeel shaqooyin badan oo dheeri ayaana looga baahan yahay, iyadana taa ahmiyaddaan siinay si wax soo saar taam ah loo helo degmada. Xaaladaha amniga, gaar ahaan dhinaca galbeedka, kolley waxaa jirta miisaaniyado badan oo naga baxa dhinaca galbeedka, annagoo garanayna miisaaniyadda guud ee degmada. Marka qodobadaas waa qodobadan ahmiyadda siinay, marag gaarka aan siinay.
Waxayna xildhibaanadu intaasi kadib ay su'aalo kala duwan ka weydiiyeen oo ay si faahfaahsan dhinacyada jilicsan in lasii adkeeyo iyo sidoo kale tala bixinba xildhibaanadu ay ka soo jeedinayeen oo ay su'aalo ka weydiinayeen maamulka iyo xafiisyada ay qusaysay.
Xildhibaanada, guddoomiyaha ku-xigeenka degmada, waad mahadsantihiin marka ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waa lasoo dhawaajiyay, su-aalahana waa la sheegay. Hadda geliyaati halkay ka muuqato siday xildhibaanadanba ka soo dhaadhiciyeen lamadii laamood, laantii deed tilmaamayaasha ahayd ee baarlamanka. Guddiyadan waa lafdhabarka idile deed wax caddaynaya wey guddiyadan. Marka saddexdii guddi ee baarlamanku lahaa ee hadda ka horna soo jiraysa in sideedii loo dhiso oo miisaaniyadda sideediina loogu daro weyn. Guddiga haddayna jirin de wax dabagal la-aan weyn meesha. Xildhibaanada iminka ka imanaya amba harawo amba keed amba ma 300 bay ku laami karaan, ay ku noqon karaan. Kalfadhina ma buuxaa laleeyahy, wax badan in la iswaafajiya horta loo baahan yahay. Kalfadhiga waa 300 oo bir. Qofka ka imanaya xaarisa ma 300 buu ku iman? Waa kuma imanaya wey. Halka aqli baa lagu dara, sixirbarka waa la arkayaa, bal xalka aqli ahaan ku darsadoo in xalkaa wax laga bedelo un baan gordhinaynaa sida dee goror kuu buuxsamo. Maalin kasta waxaan galnaa 12-ka iyo 10-ka, waxaa ugu wacan dee xildhibaanadiiba moraal ma hayaan, ma garat. Sidaa awgeed bal xalkaa maanta xildhibaan ahaan nagu karaameeyo, dib ha loogu laamo, bal waxa lagu taraan leen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jihad wax dabagalihiina ma jiraan u malay kolka guddiyadii baarlamaanka aynan meesha kuba jirinba. Ta labaad oo dhinaca baarlamaanka, miisaaniyadii iyaga umaba koran kamana dhimantee, waa halkii uun ya waa dhagax yaroo la dhigay. Maxaa wacay taasoo kale oo loogu dari waayay qaabkaas? Ta kale waxaa dhacda mashaariico soo hadha oonan halkoodii ku dhicin iyaa jira. Taa iminka xafiisyada lagu aad ku waxayseen oo dhan kuwa aanan halkoodii ku dhicin, inkastoo macluumaad badani xaggan au inaga haysto, waan ognahay, waan la soconnaa duruufta kale, laakiin in lasoo hordhigo oo la yidhaahdo macluumaadkeennii kale ku leexatay miyaynan ahayn tahayna oon isla ogaano iyadoona la shaacinaynin, haddana la isla ogaado oo la yidhahdo war halkeennii ayay ku leexatay, afgarasho nacam la isku tuso intaasoo mashaariic ahayd oo halkaa ku jirtay ayaase leexin kara mashaariicda. Kolka horeba dee mashaariicda waa baarlamaanka in laga ansixiyo, in meeshii laga leexiyo, haddana duruufi hadday keento tusaale miyuuna lahayn baarlamaanka. Hadal iyo murti waxaan kusoo gaabinaya, war bal Allahayna garab gale, waxqabadku si wuxuu yar uu dhutinayaae, war bal miisaaniyadda midba halkeeda ha lagu ekaysiiyo, waxay duruufi ka leexisan mahayna intaana waan ku daraya. Waad mahadsantihi.
Kadib su-aal waxaa weeyaan, sida uu xildhibaanku soo sheegay kolka horeba geedi waxay ahayd miisaaniyadda kolka la diyaarinayo in golihii baarlamaanka lagala tashado calaa qabala baahidiisa horta lasoo eego iyo wixii jiray. Hase haatee ma dhicin taasi. Haddana meesha waxaa taalla maxay ahayday, waa la ogyahay xaaladaha jira imika oo wax kasta way kacsan yihiin, sixir barar baa jira. Ha loo jeestaa la yidhi dalag iyo daryeel, macnaha qorshaha dalag iyo daryeel hadda waa lagu soo daray oo way ku jirtaa miisaaniyadda loo qabtayna. Waa miisaaniyaddii xafiiska beeraha marka horeba uu iska lahaan jiro intiisa, wax korodhoo saasa ma jiro. Ta kale, beerihii la qodi lahaa shakhsiyaal baa gacanta ku wada haya, wax qorshaha dee taa kulley toole iyo meelihii beerihii la qodi lahaa ee dalag iyo daryeel laga fulin lahaana ma muuqato. Su-aalaha kale ee faraha badan la kolley toole waxaa weeyaan guddiyadii xildhibaanada, macnaha miisaaniyadda intan la eg ee la waxay hadhow toole in la musuqo unbaa macnaha loogu talagalay. Kol haddii guddiyadii dabagelayay ee maxanaca meelihii ay ku baxaysay soo ilaalinayay ee soo arkayay miisaaniyaddeedii kol haddii loo qaban, waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay aan musuqne yaana nala arkin oo cad. Kolkaas intaas baan kusoo dari lahaa in maaragtay wax contingency ah oo maaragtay ama de emergency hadduu dhacana xitaa meesha kuma jirta iyadna.
Intaas su-aalood baan weydiin lahaa, waa mahadsantii.
Anigu waxaan ka dhawaajinayaa, kolley inta badan waa laga soo hadlay, laakiin arrinta halkan odhanaysaa dhismaha saldhigga booliiska ee qabalaha Jiidane, inta miisaaniyadda 500 loo qabtay halkaas dhismaheega, miyayna kaga habboonayn daadashan kusoo fatahaya in lagaga xidho, in laga xidho daadka kusoo fatahaya qabalaha Jiidane? Markii dhawey daadkii da-ay saameyn fara badan buu ku yeeshay qabalahaas. Sidoo kale wax miisaaniyada oo loo qabtay dadkaa barakacee halkaa degan ma jirto. Qorshe maxaa loo diyaariyey dadkaa barakaca? Ila waa dad degmadii ka tirsan weeyaan. Sidoo kale maleeshiyada waxaa la yidhi waa dhiirigelin, lacag adigu 680,000 loo qabtay. Miyayna ka habboonayn marka horena xafiiska waxaa loo qabtay raashin iyo adigu iyo adu lacag 9,000 loo qabtay xagga miisaaniyadda kale caadiga. Tanna miyayna ka habboonayn dhiirigelintaasi? Waa dhiirigelin nuucee? Bal weli maanu fahmin. Ma dhiirigelin maaragtaan xagga dagaalada cid qeybta ka qayb gashayba? Adigu dhiirigelintaa inaana noo yar faahfaahiyana way fiicnayd. Waxaan odhan lahaa xafiiska baarlamaanka miyuuna ka mid ahayn saddexda awoodood ay dowladdu ka tirsan tahay? Marka miisaaniyad la ansixinayo, sababta looga soo qayb gelin laayahay miisaaniyadda jejebinteeda, bal arrintaana in yar ana noo yar faahfaahiyo. Mar kastana xafiiska baarlamaanku kollay guddiyuu leeyahay, miisaaniyadda loo qabtana kuma jirto. Arrintaas sidee haddii guddiyadii dabagalka samaynayey ee miisaaniyaddan ansixinteeda dabagalka kusoo samaynayay, haddii wixii uu ku baxayay guddiyadu ay ku baxayeenba aan la ansixinin, amba xafiiskiiba shirarka laga soo qayb gelinayn miisaaniyadda lagu jejebinayo, arrintaas sidee isku qabanaysaa? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, wasalaamu ullahi calaykum.
Waxaana su'aalahaasi xildhibaanadu ay soo jeediyeen ka jawaabayay oo wixii gashi ahaana u qaadanaya dhinacyada jilicsan maamulka degmada Shiniile iyo xafiisyada kale qusaysay. Kadib soo jeedinta iyo dhegaysiga, golaha xildhibaanada degmada Shiniile ayaa cod buuxa ku ansixiyey saddexdii ajende ee kalfadhigan hor yaallay. Sidoo kale isla degmooyinka gobolka City ayaan ku guda jirnaaye, kalfadhigii koowaad golihiisii saddexaad ee golaha xildhibaanada degmada Afdam ayaa lagu ansixiyey isagana ajendayaal kala duwan. Kalfadhiga koowaad golihiisii saddexaad ee golaha xildhibaanada degmada Afdam ee gobolka City ayaa ansixiyeen saddex ajendo oo kale ah: ansixinta miisaaniyadda cusub ee sanadka loo qabtay degmadaasi Afdam oo ka badan 95 milyan, iyo sidoo kale dhegaysiga iyo soo jeedinta ansixinta warbixinta waxqabadka rubuca koowaad ee degmadaasi Afdam, iyo sidoo kale ansixinta iyo dhaarinta guddoomiyaha cusub iyo maamulka degmadaasi Afdam, Mudane Xasan Jibriil, iyo qaar kaloo ka mid a kabineedkiisa ee hadda loo soo magacaabay. Kadib soo jeedinta iyo dhegaysiga, golaha xildhibaanada sharafta leh ayaa cod buuxa ku ansixiyey ajendayaashaasi kalfadhiga lasoo hordhigay. Shacabka u dhashay deegaanka Tigre ee ku nool magaalada Addis Ababa ayaa isugu soo baxay maanta dibadbaxyo ay kaga dhiidhinayaan afaafka hore ee safaaradda Maraykanka, kaasi ay kaga soo horjeedeen kooxda TPLF. Sida ka muuqatay boodharka ay wateen iyo ereyada ay ku dhawaaqiyeen, kooxdan argagixisada TPLF kasokow dantooda gaar ahaaneed waxa ay wadaan tallaabooyin iyo sidoo kale falalo argagixisaa, waxayna beesha caalamka ka dalbadeen in cadaadis lagu saaro kooxdaasi sidii ay u joojin lahaayeen weerarada oo markii saddexaad ay ku soo qaadeen deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale deegaanka Canfartaba. Waxayna intaasi ku dareen in beesha caalamku ay u oggolaato in kooxdan dabka saartay da'yarta iyo haweenka deegaankaasi ee howlgelisay ee dagaalka gelisay iyo falalka ay waddaba lala tiigsado sharciga. Waxaana la filayaa in sidoo kale dibadbaxyadaasi maalmaha soo socda ay sii bannaan bixi doonaan oo waddamada safaaradaha Ingiriiska iyo Israa'il ay ku bannaan bixi doonaan si cadaadis loo saaro kooxdan TPLF. Isla warbixinteenna caawa ayaan ku guda jirnay, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socda warbaahinta Wargeyska City. Mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo iyo shaqaalaha ayaa dhiigshubis u sameeyey ciidanka difaaca qaranka ee safka hore kaga jira dagaalka. Barnaamijkan dhiigshubista oo laga soo diyaariyey xafiiska koowaad ee xisbiga Barwaaqo ayaa ujeeddada lagu sheegay inuu yahay mid lagu sii xoojinayo garab istaagka ciidanka difaaca qaranka.
Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, ayaa sheegay in mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha looga baahan yahay inay sii xoojiyaan taageerada lala garab taagan yahay ciidanka difaaca qaranka ee dagaalka kula jira kooxda TPLF. Mudane Aadan Faarax ayaa sheegay in dhiigshubistan oo halkaasi dhiigshubis ku sameeyey ayaa waxa uu sheegay in keliya waddada keliya ee laga garab istaagayo ciidanka dhiigshubistan ayna ahayn, balse ay ka go'an tahay xisbiga Barwaaqo inuu sii wadi doono dadaalada lagu garab istaagayo ciidanka difaaca qaranka. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudane nagala socday warbaahinta Wargeyska City, intaa waxa inoogu soo dhanca wararkeennii maanta een ku soo qaadanay. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo ammaano Allah.